Ka iibiyaa 1000 shilin bas, 1000 shilin.
Ad ma iibinaysid?
Haa, maxaa qof kale maa meesha taagan?
May.
Haye.
Cida ku weydiiyey macnaa ceeb ma?
Haa, ceeb ma, sax waaye, laakiin anaa meesha taagan, qofka iibin waayo ani waaye.
Okay, waxaa ii muuqata inaad dhiirigelin wadato, ma fahanti?
Haye.
$1 oo baana.
$1?
Yes.
Waaw, zaaid uu badan yahay. Qof oo iga iibsada ma jiro maanta dhan. 1000 1000 shilin, 2000 la lii gadinaayo.
Waa micnaa.
Okay, waa shaqeynaya miyaa? Okay, hay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 xabo, 15 xabo intaan hadda, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, mo 22, 23, 23 waa kaas. Labadan xabo suubis waana kugu daray. Sababta ii gadinaysid hadala aa ii hormaris, waxaa igu dhahday inaad dhiirigelin wadida ujeedaa.
Baa qiyaasaya, moogtahay.
Maxaa qiyaasaysaa? Yani ma ii sharxi kartaa inaa ogaadaa rabaa?
Dhib ma lahan, qof dhalinyaro ah wax bartaa, ma fahanti?
Sax.
Duruufta Soomaaliya iska badan tahay.
Sax.
Dadka casayaasha, dadkan yani loo soo wareejiya, dadkan laga wareejiya community-ga ama dadka caqliga wareejiya, bulshada dhiirigelin kama helaan.
Si fiican.
Marka laga hadlo, ma fahanti?
Si fiican.
Waalidkiisna wax ka sugaayo.
Si fiican.
Normally.